Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa cabitaanadii Ramadaanka qeybta saddexaad, insha Allah. Sidaa u sameyn doono daawasho wacan, inaad ka faa'iidaystaan rajeynaa. Bismillaah, insha Allah waxaa ku bilaabi doonaa karooto. Karootadan waa xoogaa yaraa dibka soo saaray, dhaqsi mashiid meesha karootada. Marka saasaa usoo sameeyey. Koobkan aa ujeediin oo idin tusay, hal koob iyo haaf oo biyo ahna waa kusoo darsaday iyo baraf yaraa soo jajabiyey. Intaana makiinada ku shubanaa, insha Allah. Waxyaabo kalaa ku darsan doonaa, aa isla soconahee. Waxaa kaloo u baahanaa laba xabo moos ah. Labadan xabo mooska iyagana waa ku darsanaa, insha Allah. Sidoo kaleeto waxaa u baahannahay oo ku darsan doonaa wax yar oo sokor ah. Sonkortan ani intaana qiyaasteeda ah, qof walba intuu jecel yahay ku darsan karaa. Mida kale waxaa u baahannahay xabad liin dhanaan ah, insha Allah. Iyadana sidoo kale waa kusoo miiran doonaa, waa ku darsan doonaa xabadan liin dhanaanta ee kulligeed. Dhanaanka xoogaa yar cabitaanka dhanaan u yeelay liintan. Waa soo shiidaa, isku soo laabaneynaa. Asxaabe, waa kana cabitaanka intii aa aragteena isku soo shiiday, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay oo smoothie, maasha Allah. Cabitaan yar oo waxaa waaye rasiin ah. Wixii yarka aa ujeedeen, hal koob iyo barka biyaha aa ku daray ah, waxaa kasoo baxday hal garaafo oo biyo ah, maasha Allah. Cabitaan yar oo macaan waaye, ila soo tijaabiya, ha lagu soo afuro. Mar walbana waxaa diyaar idinla ah waxyaabaha fudud oo gurigiina aad ka heli kartiin inaa idinla wadaago, insha Allah. Waatas halkaas garaafo oo cabitaanka ahaa kasoo baxay. Asxaabta, afur ha loo diyaarsado, insha Allah. Intaan cabitaanada afurka ugu talagalay, insha Allah. Waxyaabaha kaloo fududna waa idinkugu soo dari doonaa. Asxaabta channelka ku cusub subscribe ha dhahaan, inta hore ula socotana like ha saaraan. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashadiina. Salaamu calaykum.